Bismi illahi raxmaan iraxiim. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna fiiha, falama tagashaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi, falama adqala dacuu llaha rabbuhuma lain atayna saalixan lanakunanna min ashaakiriina, falama ataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa fiima ataahumaa fatacaala allahu cama yushrikuuna. Huwa ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf buu idinka abuuray waaxidatin oo keli ah, wa jacala wuxuu yeelay minhaa naftii xaggeeda wuxuu ka sii abuuray zawjahaa bilcantii ay la noolaan lahayd, liyaskuna inuu weheshado oo u hoydo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ilayha bilcantaa iyadaa inuu u hoydo oo uu weheshadaa Ilaahay macnaha waxaa weeye yuu uga abuuray. Falamaa takashaahaa markuu la kulmay oo rag iyo dumarku waxay ku kulmi jireen ay ku kulmeen, xamalad waxay xambaartay xamlan uur khafiifan oo fudud, famarad way daa'imtay bihi uurkaa isagaa waa kordhay, macnaa wuu soo caddaaday uurkii isagaa. Marad waxaa weeye ay dahara alxamlu, uurkiibaa soo daahiray. Falamaa adqalad markay cuslaatay ee uurkii la gartay, dacow waxay baryeen Allaha Ilaahay rabbuhumaa labadaa iyagaa rabbigii abuuray, lain ataanaa haddii Ilaahay uuna siiya tayna, macnaa hadduu Ilaahay na siiya taynaa ataytanaa haddii aad nasiiso, lain ataytanaa haddii aad na siiso saalixan mid wanaagsan, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa kuu mahad celiya Ilaahayow. Falamaa ataahumaa markuu siiyey saalixan mid wanaagsan, jacalaa waxay u yeeleen lahu isaga shurakaa ku la wadaagsada oo macnaa fiimaa ataahumaa wuxuu alla siiyey. Fatacaala allahu Ilaahay baa kor noqday camaa yushrikuuna waxay Ilaahay ugu shariig yeelahayaan. Alla subxana wa tacaala wuxuu ka warramay meeshan abuurista bini aadamku say ku bilaabatay. Abuurista bini aadamka waxaa laga bilaabay Nebi Aadan calayhi salaam. Markii isaga la abuuray kabacdi oo carro laga abuuray, yaa Ilaahay feedhiisa wuxuu ka soo bixiyey ruuxii la noolaan lahaa ee nolosha la qaybsan lahaa oo Xaawo ah. Marka iyada kabacdi Ilaahay waxaan faraha badan ee bini aadan ee adduunyada jooga labadaa ruux buu ka bilowday. Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Dad badan baa la noqday. Ilahay subxaana wa tacaala isagaa ilkaa yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabata minhumaa rijaalan katiira wa nisaa wattaquu llah. Ilahay waxaas labadii ruuxa waxaa laga hagaajiyey makhluuqaadkan aad aragteenee faraha badan. Maxaa loo hagaajiyey? Bilcanta iyadaa looga soo bixiyey feedhiisa inuu weheshado uu la noolaado, liya'lufaha inuu u dunmo, macnaa wehel baa loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa bilcanta ee kula nool waxaa weeye noloshuu kula qaybsaday, wehel buu kuu yahay. Waxaa la yidhaha Nebi Aadan calayhi salaam hurdaa lagu riday, wuu hurday. Markuu hurdaybu wuxuu arkay gabadh cad oo ag fadhida un. Markuu indhaha kala qaaday wixii u horreeyey uu arkay gabadh dhinaciisa bidixdaa fadhida oo cad. Gabadha ma gabadh yaroo cunugoo muntuqaha oo markaa dhalatayba qaawanba maya, naag weyn baaba agtiisa lasoo fadhiisiyey. Macnaha isagana wuu u dulmo, waa weheshaday, keligii buu ahaa, iyaduna way weheshato, ruux kaloo bini aadanaba mayna arag, isaga keliya aragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaa iyadaa macnaha yuu ku talagalay in bini aadamka laga bilaabo. Noloshii iyada ahayd maxay gaadhay? Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilahay waxaa ka mid a aayaadkiisa lagu garto adiladii, manaa kaamilnimadiisa iyo qudradiisa, inuu dhexdiinna macnaa inuu idinka abuuray idinka xaggiina ruux dumar. Dumarkaa maxaa loo abuuray? Inaad weheshataan ood u hoyataan. Dhexdiinnana waxaan dhignay jacayl iyo naxariis. Soomaalidu ereyga way ka duwantahay. Ilahay wuxuu leeyahay adiga ruuxa kula nool dhexdiinna waxaan yeelnay jacayl inaad isjeclaataan, naxariisna waan dhignay. Gabadha marka horeed guursanaysa yarta wax walba u taagtaagan yihiin, waa la jecel yahay, waa jeclahay, I love you waad dhihi marka u horeysa. Laakiin markay waxoogaa isku dhacdo, habar isku noqoto, alaabteedii ay wada dabacdo, waxaa daba taalla waraxma, inaad naxariis ku wada noolaataan. Haddii jacaylkii uu nusqaamay, naxariistii ha ka tegine gabadha naxariis kula noolow. Ilahay labadaas shay buu isdaba dhigay. Soomaaliduna waxay tidhi nin iyo naag colla ma aha, nabadna ma aha. Xaggay ku taallaa? Ilahay wuxuu leeyahay isjeclaada oo jacayl iyo naxariis ku wada noolaada. Ruuxa bini aadamka kuugu dhow mataqaana adiga hadda noloshaada waa xaaska kula nool. Maxaa yeelay Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi waa maradaada, adna maraad u tahay, iyaduna maray u tahay. Ruuxa intaa bini aadamka kuugu dhow, neef ari oo lagu keenay maaha ama xoolo guriga lagugu keenay, kuwaad moodi riti baarqabo geela lagu sii daayo madaxu saadhi wuxuu moodi. Waxaan maqlay kuwa dadka qaarkii Soomaalida.
Markay islaanta u yeedhahayaan magaceeda inuu sheego diidi, wuxuu dhihi carruurtii buu la hadli, wartii haweenaa hooyadiin away, war maxaa ku dila hadduu hebla away hebla dhaho? Qaarna waaba kasii dareero, haadaybaalaadii meelaha joogtay away. Haadaybaala ma taqaanaa? Haada midda yaryare fulayda ee madmadow ee markii hilibka haada kala cunayso banaanka loo ceyriyo wey. Wartii meelaha taagnayd away. Adeer, waxaasoo dhan waa xaqir iyo dulli. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxan isagaa noloshu kula qaybsaday. Wari haddii lagu dhigaa kac dabe, islaantaadu waa dabeere, u tag ka faalle, haraatisay kuugu wato, adoo afkoo dhan ka jajabay baad goormaa dabeer gaari lahayd. Haddii lagu dhihi lahaa islaantaadu kac, waa waxaa weeye waa maroodiya, kac u tag, islaantaa maroodiga kac wax ka doono, dabadeeda ma gaari kartid, meeshii alaabta kaga taallay ma gaari kartid. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida wax annaga jinsiganaga oo annaga nala mida oo bini aadana oo saad u soconi u soconi, oo waxaad cuni cuni, oo meeshaad seexani seexani, oo laba lugood sidaada qaba iyo laba gacmood iyo laba indhood iyo laba dhegood iyo san, yaa Ilahay subxaana wa tacaala nolosha kula qaybsaday. Ruuxa isaga nolosha kuga qaybsaday dadka bini aadamka uu kugu dhow yahay. Cabdullahi binu Cabbaas wuxuu dhihi jiray walahunna mithlu ladii calayhinna, aayaddaa markuu fasirahayo, aniga waxaan jeclahay islaantayda inaan isu soo qurxiyo sida iyadaba loo raba inay isu kay qurxiso. Adoo macnaa aad la yaabaysa lagaa carari dhusuqa kugu yaalla maanta oo dhan baad alaab dejinaysay ama ma ahe guri baad dhisaysay, sbiidkii baa kugu yaalla. Islaanta waxaan idhi dirac xun ninka hala ag fadhiisanin, adiga maadoo urahayaad ag fadhiisani may adoo udgahaya islaanta u tag oo ishagaaji oo nin qumar iska dhigo nool. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo abuuray ruuxa isaga inuu weheshado. Islaantii iyo ninkii labadii ruuxee laysu abuuray, islaantii uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday, uurkii waa kordhay. Markay cuslaatay yay Ilaahay bariday, yay baryeen labadoodii. Waxay Ilaahay ka baryeen, Ilaahay cunug wanaagsan haddaadna siiso, nimcadaa iyada eedna siisay waa kaaga mahad celinaynaa. Arrintan maxay ku timid? Waxay ku timid, waxaa la leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam markii hore carruurta markay u dhashaan ama ay dhashaanba ama ay uurkaba ku jiraan ama ay markaa dhasheen, carruurtaa ka dhiman jirtay, ka dhiman jirtay dhowr cunug. Qaar waxay dhaheen labaa ka dhimatay, qaarna waxay dhaheen ka badan baaba ka dhimatay. Islaanta markay dhasho cunugaaba isagoo nool bay dhali oo wuu dhiman, ama isagoo meyd yuuba ka soo bixi. Markaase waxay dhaheen, Ilaahay oo cunug nool haddaadna siiso, cunugaa isagaa eedna siisay nimcadaa iyadaa waan kaaga mahad celinaynaa. Ibliis baa meeshii soo dhex galay. Marka muxuu hayaa isaga soo shaqalo hayaa? Wuxuu yidhi carruurtooda waxay u bixin jireen magacyada fiicfiican ee Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi, magacyadii hore saasay u bixin jireen. War magacaa iska dhaafiyo, kaas wey waxa carruurta u dhammaanayse. Maxaad u bixisaan? Cabdilxaaris, beerta addoonkeedii, Cabdilqays, qayska addoonkiisii. Magacyadan magacan dheer ee magaca Ilaahay lasoo qaadayo la garab dhigayo, waxa carruurtu inay ka dhammaanayso. Aayaddu markay leedahay Ilaahay bay u sharig yeeleen wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeen nimcadaha, yaa ku aan nimcada waxba ka siinin bay ku soo dareen. Aayaddu waxay u leedahay taa wey oo Nebi Aadan iyo Xaawa lagu wadaa, ma ahe bini aadamka oo dhan baaba lagu wadaa. Wixii jidkaa mara, wixii Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa ku siiyey, axad kale magaciisa. Marka Cabdilqays iyo Cabdilxaaris, macnaha magacyada noocaas oo kalea carruurta u bixinina. Aniga hadda waxaan garanaya kuwa aan aqaanaa jira oo Cabdiqays la dhaho. Abwaankii weynaa ee Soomaalida ee Cabdiqays la dhihi jiraa jiro, heesi jiray, macnaha heesi jiray, inuu hadda ilaa hadda nool yahay ma sheegi karo. Magaciisa Cabdiqays baa la dhihi jiray, magac qayska addoonkiisi. Qays waxaa la dhahaa Etoobiya markii la joogo kuwa kaniisadaha weyn baa Qays la dhahaa, kaa isaga addoonkiisii waaye. Cabdilxaaris markii la dhaho beerta addoonkeedii waaye. Magacyada loo rabay, khayrul asmaa'i maa cubida wa xumida buu yidhi Nabigu. Magac ruux bini aadana loo bixiyo magaca ugu fiican ma taqaanaa? Magacay addoonnima ku jirto ama mahadu ku jirto. Waa maxay? Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdinaasir, Cabdiqaadir, waa addoonnimaa ku jirta. Magaca mahadu ku jirta waa Axmed, Maxamed, Maxamuud, magacyada noo soo qalaa kuwaasaa la rabaa carruurta in loo bixiyo. Gabdhihii iyaga waaba magacoodii fiicnaa ee loogu talagalo dhan waa laga bedelay. Gabadha Sucaada, Zaynaba, Caaisha, Faadumo, macnaa magacyada Umu Kaltuum, magacyada loogu gabdhihii Nabiga magacyada loo bixiyaa la rabaa in loo bixiyo. Markaasaa meel kale la leeday Barliin, Bikiin, Bakool, heble. Adeero, xageed u socotaa? Bikiin ma taqaanaaye? China, magaalo madaxa. Oo gabadha Bikiin intaan u bixinayo, ani gabadha maan Qorof Xaraar u bixiyo ama Tarbaj u bixiyo ama Lehelay u bixiyo. Magaca haddaad kolley magaalo haddaad gabadha magaceeda ka dhigayso, magaalaha taqaana maad ka dhigtay. Soomaalida magacyada la bixi jirtay waxaa ka mid a Qowdhan iyo Faalog iyo magacyo yay la bixi jireen, Geedi iyo magacyada noocaas oo kale Soomaalidu la baxdaa. Laakiin magacyada iyaga macnaa ma soo gelaya, shirki ma soo gelaya. Haddaad kolley magac u bixinaysa gabadha magaalo aada aqoonin, Ood waxba ka ogeyn magaceeda ha u bixinine, magaalooyinka aad taqaana magaceeda u bixi. Haddii kale magaca islaamka u bixi, gabadha iyada magacii loogu talagalay u bixi. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqakum inin abuuray min nafsin naf waaxidatin oo keli ah, wa jacala wuxuu yeelay minhaa naftii zawjaha bilcanteedii, liyaskuna inuu dulmo u heshado ilayha iyada. Falamaa takashaahaa, markay kulmeen labadii ruux, wixii dhex mari jiray ragga iyo dumarka ay dhex mareen, xamalad waxay qaaday xamlan uur khafiifan oo yar. Gabadhu waxaa lay markay oor leedahay ee uurka ay qaado, marka u horey ama cunuguba uu yahay 4ta bilood ee u horreeya, gabadhu ma dareentay inay caloosheeda wax ku jiraan. Laakiin 4 bilood markuu dhaafo mantag bay bilowdaayo, waa markay Soomaalidu dhahdo way wallacaysaa. Xamlan khafiifan famarad, macnaa fadahara alxamlu, uurkii baa soo daahiray. Falamaa adqalad, markay cuslaatay, dacow waxay baryeen Allaha Ilaahay rabbahumaa iyaga rabbigooda, lain ataynaa, hadduu Allana siiyo, saalixan mid wanaagsan, lanakuunanna waan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa Ilahay u mahad celiya. Falamaa ataahumaa, markuu siiyey saalixan mid wanaagsan, jacalaa waxay u yeeleen lahu isaga shurakaa kuwa la wadaagsaday Ilaahay fii maa aataahumaa, labadooda wuxuu Ilaahay siiyey. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa kor noqday camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ugu shariig yeelahayaan oo garab dhigahayaan. Ayushrikuuna, may shariig yeelahayaan, maa shay laa yakhluqu aan abuurin shay-an shay, walxaal hum iyagu yukhlaquuna la abuuray. Walaa yastadiicuuna ma awoodaan lahum iyaga nasran gargaar, walaa anfusahum iyaga naftoodana yansuruuna uma gargaaraan. Wain tadcuum haddaad u yeedho ila alhudaa hanuun iyo waddadu meeshay ka jirin, laa yatabicuunakum ininma raacaan. Sawaa'un waxaa siman calaykum korkiina adacawtumuuhum u yeedheena am antum idinku saamituuna ka aamusteena, way simanta, waxba ma maq macnaa ma dhegaysanayaan waxaad mana maqlahayaanba. Geed meel la dhigay ama dhagax meel la dhigay muxuu maqli? Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen ama aad u yeedhayseen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, cibaadun addoommo weeye, amhaalukum idinkoo kale ah. Fadcuuhum u yeedha, macnaa waxaa weeye falyastajiibuu ha ajiibeen lakum idinka, bal u yeedha, kaalay waxaa ii qaba dhaha inay in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegahaya. Alahuma waxaa u sugnaaday arjulun lugo yamshuuna ay ku socdaan biha lugaha, am lahuma waxaa u sugnaaday aydin gacmo yabdishuuna ay wax ku qabtaan biha gacmaha, am lahuma waxaa u sugnaaday acyunun indho yubsiruuna ay wax ku arkaan bihaa indhaha, am lahuma waxaa u sugnaaday aadaanun dhego yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa dhagaha. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, udcuu yeedha shurakaa'akum kuwii Ilaahay aad garab dhigayseen, uma kiiduunii aniga idhakra magar iyo waxaad doontaan, falaa tundiruunii hay sugine hadda iga takhallusa haddaad wax iga qaban kartaa weeye. Ina weliyii aniga midka ii gargaarahaya Allahu Ilaahay weeye, alladii macbuudkii weeye nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka, wa huwa isagaana yatawallaa u gargaara asaalixiina kuwa wanaagsan. Waladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen ama aad u yeedhayseen min duunihi Ilaahay sukadiina, laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum idinka gargaarkiina, walaa anfusahum iyaga naftoodana yansuruuna uma gargaaraan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan ila alhudaa hanuun, laa yasmacuu ma maqlaan. Wa taraahum waad arkaysaa yanduruuna inay fiirinhayaan ilayka adiga, wahum iyagu laa yubsiruuna kumana arkayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ku inkirahaya ama diidan yahay kuwa Ilaahay wax garab dhigahaya ee andaada iyo shurakada Ilaahay wixii uu lahaa ee xaqa u lahaa kuwa garab dhigaan. Xaqullaahi cala alcibaad maa maxay? An yucbada walaa yushraka. Xaqa Ilahay addoommadiisa ku leeyahay waxaa weeye in Ilaahay la caabudo, Ilahayna waxba aan la garab dhigin. Wuxuu isaga xaq u leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala inaan ruux kale la siinin. Haddii cibaadadaada uu shirki kaa galo ama uu wax kale kaa galo, haddii cibaadada iyadaa Ilahay umaada gudanin daraaddeed, Ilahay wuxuu dhihi doonaa maalinta qiyaamo, adiga iyo wixii aad i garab dhigaysay yaan isu kiindaynahayaa, kac ka doono abaalmarin kuwaad i garab dhigaysay. Marka waxaa la rabaa camalka aad gudanayso noocu dooni baa noqdo. Salaada tukada keliya maaha, salaadaa ka mida, sadaqadaa ka mida, baryadaa ka mida, kaalmo weydiisigaa ka mida, tala saarashadaa ka mida, gowracaa ka mida, waxa la gowracaya, waxa la nadrahayaa ka mida. Noocay dooniba ha noqoto ee cibaado Rabbi subxaana wa tacaala baa iskale inaad Ilahay u khaalisa weye. Ma Ilahay waxaad garab dhigaysaan ood ugu sharig yeelaysaan waxaan waxba abuurin ee iyaga la abuuray? Waxyaalahan aad caabudaysaan aad Ilaahay ku daba wataan waxba ma abuuraan, bal wax ka sii daran baaba jira. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban. Waxaanaad caabudaysaan aad Ilaahay ku daba kaxaynaysaan daksiga, baalka la yidhaha daksiga ma abuuri karaan. Iskaba dhaaf inay abuuraane, daksigu intuu cuntadooda yimaado uu lugaha iskala galo oo wax ka qaato kama ridan karaan, uu la carari. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu dacfa daali walmadluub.
Daqsi baa intuu yimaado, daqsiga markii cuntadaada ugelaya ama caanahaga ugelaya, ma raalli baad ka tahay? Maya. Intuu lugaha iskala galo oo wuxuu raba ku reeba, wuxuu rabana ka qaato, yuu iskala buubi. Daqsi baad waxba ka ridan karin, abuurisaad abuurisa jooji, waxba kama ridan kartid. Marka seed u caabudaysaan waxaan daqsina abuuri karin, daqsi wax kala cararayna? Macnaa seed u caabudaysaan daqsi wax kala cararayna aan ka ridan karin? Macnaa waxaa weeye dadka makhluuqaad ilaahyaalkiina oo dhan hadday isu tagaan, low ijtamacuu kulluhum mastadaacuu khalqa dubaaba, daqsi inay hagaajiyaan ma dhici karto. Hadduu wax kala cararna kama ridan karaan. Seed u caabudaysaan waxaasoo kale? Atacbuduuna maa tanxituuna, waxaad idinka qorteen. Koorta markii la qoro iyo dhiilka markii la qoro, dhiilkana xoolaha lagu maadaa, koortana geela loo xidhaa. Shay aad adiga qorto oo gacantaada ku qortay, ama dhagax ha noqdo ama geed ha noqdee, haddana waan caabudi. Caqligaasu xaggee ka shaqeeyaa? Atacbuduuna maa, iyagu isuma gargaari karaan, idinkana idinma gargaari karaan. Walaa yastadiicuuna lahum nasran licaabidiihim, kuwa iyaga caabudahay uma gargaari karaan. Walaa anfusahum yansuruuna, iyaga naftoodana isuma gargaaraan. Nabi Ibraahim calayhi salaam markii uu jejabiyey muxuu yihi? Faraaqa calayhim darban bilyamiin fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum yarjicuun. Macnaha Nabi Ibraahim intuu jejabiyey yaa fees baalkii ku kala jejabiyey ama guduntii uu ku jejabiyeyna, kii u weynaabu intuu soo reebay buu luqunta u suray. Isaluu kabiirahum, kan weydiiyu yidhi. Fiiri caqligoodu tusaayey. War waxaad caabudaysaan fiiri. Dadkii la ilaahyaalkii garabkiisa yaalayna muusa difaacin. Dhowaan markaad weydiisaan war ilaahyaalkan yaa jejabiyeyna, idinma sheegi karo. Baa geed meesha iska taagan oo dhagax say waxaasaad caabudaysaan. Waxaa jira ninka la Mucaad binu Camar binu Jamxuun iyo Mucaad binu Jabal radia allahu canhuma, laba nin oo dhallinyaray ahaayeen, magaalada Madiinay joogeen. Macnaha waxay yeeli jireen sanamyaalka dadka gaalada ay caabudaan ee magaalada Madiina lagu caabudo yay jejabin jireen. Habeenkii intay u guuraan yay sanamkii dhulka ku dhufanayaan, way jabinhayaan. Meel alla meeshay sanam ku maqlaan bay saa yeeli jireen. Mucaad binu manaa Mucaad binu Camar binu Jamxuun aabbihii baa sanam qabay. Marka nin qabiilkiisa laga dambeeyo odayana wuu ahaa, naafana wuu ahaa, lug buu naafa ka ahaa. Ninkaa isaga yay u tashadeen habeenkii dambe. Waxay dhaheen, war duqan iyo bahalkan waa isku rafaadeen, bahalkan uu aaminsan yahay, bahalka suu u subkahayey, uunsi ugu shidahayey, u calaa u ag fadhiyey, yuu duqu dhintay. Bahalkan isagaa duqa seen uga qaadnaa? Habeenkii dambe ay u tashadeene, horta habeenkii horreeyay way qaadeene, bahalkii intay soo qaadeen meesha dambaska haweenku ay ku daadiyaan ee qashinka magaalada lagu daadiyo iyo intay soo qaadeen bay dhex dhigeen. Subaxdii 10-ka saac buu sidii isagoo salaatuleyl u kacaya soo kici, sanabkuu geli. Markaasuu meesha baryi jilbaha intuu dhulka dhigto, baalkii uu baryahayeyba meesha u yaallay qoriga ahaa maba yaallaba. Balaayaa dhacday. War Ilaahay xaggee u guuray? Toloma samadu aaday? Xaggee yaalla qorigii xubaa? Meesha waa laga qaaday. Si u raadinaya subaxdii markuu arkay meeshii dambaska ay haweenku ku subaayeen iyo qashinka yuuba dhex yaallaa, intuu soo qaado ku kor miraaday, ku kor ooyey, ku kor calaacalay, yaa wuxuu yidhi, kuwa sidan ku yeelaya haddaan ogaan laha. Horta ilaah la leeyahay kuwa sidan ku yeelaya awaya Ilaahay waay. Kii isagaa baalkii ku kor calaacalay, kiiba intuu soo qaaday oo wixii iyo dambaskii iyo wixii o dhan ka dhaqay, hagaajiyey, uunsi u shiday, macnaa waxaa weeye subkay, yuu meeshiisii ku celiyey. Ilaahay wuxuu yidhi, waxa sidan ku yeelay haddaan ogaan lahaa shaqaan ka qaban lahaa. Habeenkii dambe waxaa leeyahay, xalay intaasaan ku dayray soo maaha, maanta waa sii kordhinayna. Haye, markuu duqii seexday bay sugaan iyagu. Waa labada Mucaad, Mucaad binu Jabal iyo Mucaad binu mid isagaa dhalay, midna waxaa weeye Mucaad binu Jabal, saxaabigii qiimaha badnaa. Labadan marka way soo kaceen, baalkii bayba qaadeen. Xagey geeyeen maanta? Mataan odan xune biyaha dhoobada iyo qashinka ay maraan iyo xaarka iyo saxaarada iyo kaadida iyo waxa biniaadamku yay dhex dhigeen. Meel bay saa u dhex dhigeen, biyo dareeraya guri musquulihiisa ka soo baxay bay dabadiisa dhigeen. Saaka way ka dartay sheekadii. Baalkii oo garhka fiiqayaa oo meesha dhex jiifa. Ine baalka waxaa loo hagaajiyaa waxa bini aadamka suura ay leeyihiin. Hadduu gadh leeyahay bini aadamku, gadh baa loo hagaajini. Hadduu leeyahay indho, indhaa loo hagaajini. Haddii uu leeyahay artificial, wax jira maaha indhahaasu, indho uu wax ku arki maaha, dhaga uu wax ku maqli maaha, san uu wax ku urin maaha. Laakiin sidii dadka si looga dhigo wixii bini aadamku ay dareemi jireen ay garanhayeen oo dhan baa loo hagaajini. Hadday arkeenba meesha subaxdii markuu suu raadinaya, duq waa naafa, haddana ma socon karo, suu u wareegahay u wareegahay, macnaa inuu Ilaahay u gargaaruu rabaa. Baalkii meesha yaallo arkay, uu soo qaaday, uu ku kor bilaaday, uu ku kor ooyey, wuu soo qaaday wixii oo dhan oo qoshiraabuu ka dhaqay, meeshii buu ku celiyey, uusig yaraabuu u shiday. Haddana subaxdii maalintii dambe wayba qaadeen, way ka sii dareen. Habeenkii dambe markuu habeenkii saddexaad la joogo, wuxuu yidhi odaygii ahaa Camar binu Jamxuun, wuxuu yidhi, dhegaysta, Ilaahay uu dhegaystu yidhi, waxa sidan ku yeelay habeen walba kugu ciyaarahay, sharaftaada aan garanaynin.
Ani ma garanayo meelay ka yimaadaan, shaydaan iyo wuxuu yahay. Wuxuu yidhi: "Caawa waxaan rabaa inaad iska celiso waxaan alla waxaan awoodi kareen qalab aan leeyahay ku siin." Seeftii buu luqunta u suray oo warankii buu agtiisa istaajiyey oo fallaadhihii oo dhan buu agtiisa tubay iyo wuxuu yidhi: "Waxa kuu soo gala dhagta saad ugu hayso, berriihoo meesha meyd aan ugu imaado, geed meel la dhigaa wax dili." Intay seeftii ka bixiyeen, baashii luqunta loo suray xagga ka dhigeen, alaabtii kalena ka dhigeen, yo isagii la baxeen. Saaka xaggay geynayaan? Waxaa jira ceel goofa oo aan biyo qabin oo ey baktiga ku dhex jiray. Eygii baktigaaba intay qaadeen oo lugtiisa isku xidheen iyo ceelka ku dhex rideen. Subaxdii buu radiyey ilaa 4 saac, qoraxdii wareegay, duqii waa rafaaday, ceel goofa isagoo dhex fadhiya. Saaka waxaaba sii dheer ey buu lugta kaga xidhan yahay. Oo wixii xalay aan qalabku siiyey oo waxaan ani awood lahaa oo dhan aan kuu dhiibay, yaa saaka ey aad ku xidhan tahaa, wallahi kaa bixinaynin bi meesha. Xaqii baa markiiba galay odaygii. War wuxuu yidhi: "Wiilashan waaba iga qumayin, maxaa waxaan hadduu wax isu tarahaya, aniga wuxuu ii tara joojiye, isagaaba wax dhibahaya iska celin leh, anigu waxba ii qaban lahay meesha ku jir ku eygan lagaama soo bixinaya saaka, wala inaan kaa bixinayn, kaalay tawxiidka ii qabto, islaamka ii geeya." Wuu islaamay. Dagaalkii u horreeyee galee muslimiinta Uxud buu ahaa. Waxba la dagaalkii intuu qaado yidhi, wuxuu yidhi: "Qaada, dhinacyaha iga socda, meesha istaajiya, waan dagaalamahayaa, dagaalkaa isagaa ruuxii hortayda ka yimaadana waan dili, in la idila mooyaan meeshaana kama dhaqaaqay, inama dhaqaaqi kara oo nin tabar laba waa nin naafe ah." Inkastoo kuwa dagaal cala naafada Ilahay dagaalka isagu, laakiin wuxuu raadinaya inuu shahiidnimo ku dhinto. Ilahay subxana wa tacala wuxuu u qadaray inuu shahiidnimo ku dhinto. Marka macnaha wax aan hadlaynin, waxbana kuu taraynin, markaad u baahan tahayna waxba kuu qaban karin, isaguna waxba isu qaban karin, haddaad u yeedhana aan ku maqlaynin, qayladaada iyo dhawaaqaaga aan maqlaynin. Nabi Ibraahim muxuu ku yidhi qoladiisi markuu lehay: "Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-an?" Aabba, maxaad u caabudi waxaan ku maqlaynin kuna arkaynin, maalintaad u baahan tahay kaalmana aan ku kaalmay karin? "Qul idcuu shurakaa'akum." Markii wax walba u dhigay waxaa la yidhi, waxaa tidhahaa gargaar weydiista kuwii shurakada Ilahay ku dabakaxaynayseen. Aniga kan ii gargaaraya waa rabbigii ay soo diray ee kitaabka igu soo dejiyey, inta wanaagsanna isagaa u gargaara. Xasbii wa kaafii wa naasirii waa Ilahay aniga subxana wa tacala, waa mutawakilii, Ilahay baa tala saartay. Idinka waxbaa isku dayina, waxba ha ila hadhina, aniga waxaad iga goyn kartaan iga gooya. Afara'aytum maa kuntum tacbuduuna antum waabaa'ukum alaqdamuuna fainahu caduwun lii ilaa, waa nabi hadalkii Nabi Ibraahim oo kale. War idinka iyo waxaad caabudaysaan oo dhan aniga waxaan u ahay col bay idin yihiin, macnaa waa nacab, aniga cadow bay ii yihiin ilaa makhluuqaadka Rabbiga abuuray mooyeen. Inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii fainahu sayahdiinii. Aniga waxaanaad caabudaysaan bannaankaan ka taagnahay. Waladiina tadcuuna min duunihi, waxaad Ilaahay sukadiisa u yeedhaysaan, laa yastadiicuuna nasrakum, idinka idinma gargaari karaan, iyaguna isuma gargaari karaan. Haddaad u yeedhana ood wax wanaagsan ugu yeedho na kuma maqlahayo oo yeedhidaada inay ku fiirinahayaan baad moodaysaa, kumana arkahayaan. Maxaa yeelay il meesh lagu suureeyey oo artificial oon il jirta ahayn, ruuxa bini aadamka ee kale ma arkayso, indhihii waxba kama arkahayaan oo dhegihii waxba kama maqlay. Maxaa yeele waa qori meel yaalla ama geed meel la iska dhigay. Macnaha waxaa weeye sidaa daraaddeed indhihii bini aadamka oo kalea loo hagaajiyey iyo wixii, laakiin waxba indha ay ku arkaayaan maaha. Kuwa bini aadamka waxbaa lagu arkaa, waxbaa sanka waxbaa lagu uriyaa, dhagaha waxbaa lagu maqlaa, laakiin kuwan waxba maaha, waxaasoo dhan waa wax iskaga yaalla un meesha. Ayushrikuuna ma waxay la wadaajinayaan Ilaahay maa shay laa yakhluqu aan abuurin shay-an shay, wahum iyaga yukhlaquuna la abuuro, walaa yastadiicuuna ma awoodaan lahum iyaga nasran gargaar ay iyaga u gargaaraan, walaa anfusahum iyaga naftoodana yansuruuna uma gargaaraan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho ila alhudaa hanuun iyo wadda cala meesha toosan, laa yatabicuunakum idinma raacaan. Sawaa'un waxaa siman calaykum korkiinna adacawtumuuhum u dhawaaqdeena ama antum idinku saamituuna ka aamusteena. Haddaad qayliso iyo haddaad aamuso, geed meel iska yaalla ma hadalkaagu maqli may ma maqlayo. Ina aladiina wixii tadcuuna aad u yeedhayseen ama caabudayseen min duuni illahi ilahay sukadiisa cibaadun addoommo wey, amhaalukum idinkoo kale ah, waa wax Ilahay macnaa la abuuray. Ee fadcuuhum u yeedha, falyastajiibuu ha ajiibeen lakum idinka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegahaya. Alahumma waxaa u sugnaaday arjulun lugo yamshuuna ay ku socdaan bihaa lugaha, am lahumma waxaa u sugnaaday aydin gacmo yabdishuuna ay wax ku qabtaan bihaa gacmaha, am lahumma waxaa u sugnaaday acyunun indho yubsiruuna ay wax ku arkaan bihaa indhaha, am lahumma waxaa u sugnaaday aadaanun dhago yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa dhagaha. Qul waxaad dhahdaa udcuu u yeedha shurakaakum Kuwii Ilaahay aad garab dhigayseen, uma kiiduunii, aniga idhakra oo macnaa inaad wax iga goysaan, falaa tundiruunii, ha isugina. Hadda waxaad iga qaban kartaan aniga iga qabta. Ina waliya, aniga weligayga midka ii gargaarahaya, Allahu Ilaahay wey, alladii macbuudkii weeye, nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka, wa huwa isaga yatawalla asaalixiina, kuwa u wanaagsan Allaha u gargaara wey. Waladiina wixii tadcuuna aad u yeedhayseen ama caabudayseen min duunihi Ilaahay sukadiisa, laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum idinka gargaarkiina, walaa anfusahum iyaga naftoodana yansuruuna uma gargaaraan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedha ila alhudaa hanuun iyo meel fiican iyo ama waddada fiican, laa yasmacuu ma maqlaan. Wa taraahum waad arkaysaa yanduruuna inay fiirinhayaan ilayka adiga, wahum iyagu laa yubsiruuna kumana arkaayaan. Maxaa yeelay indhihii baa way qabaan, indho loo hagaajiyey, laakiin indho wax lagu arka ma aha. Indhaha wax lagu arka Ilahay baa hagaajiya. Kuwan idinka aad qorqorteen geedaheed meesha dhigteen waxba laguma arkaayo wey. Khud qaada alcafwa, kelimatu cafwi laba macno waad ku fasiri kartaa. Khud ilcafwa ziyaadada qaado waad dhihi kartaa. Khud qaada alcafwa, iska cafinta dadka aad cafinaysa makhluuqaadka Ilaahay qaadana waad dhihi kartaa. Wa'mur far bilcurfi wanaag, wa acrid ka jeedso cani iljaahiliina kuwa aan waxba garanaynin. Wa imaa yanzaqannaka hadduu ku taabto min ashaydaani shaydaan nasqun taabasho, hadduu shaydaanku soo dhex galo, fastacid magangal bilaahi Ilaahay, innahu Ilaahay samiicun allihii maqlo weeye, caliimun allihii og weeye addoommadiisa waxay subinayaan. Macnaha waxa way Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay khudi ilcafwa waxaa lagu wadaa maa cafaa lakum, wixii dheeraada qaado oo maalkooda ka qaad. Waaba intayna aayadda macnaha soo degin sadaqada zakada waajibka ayay ahayd, sadaqa laga qaadi jiray, saa waa lagu fasiray. Laakiin sida kasii fiican waxaa weeye khudil cafwa waa akhlaaqda. Aayadda waxay ka hadlaysaa waa dabeecada, akhlaaqda wanaagsan qaado, ruuxa adiga dhib kuu geysta iska cafi, iska dhaaf. Ina dagaal lama farin nabiga markaa iyada ah. Macnaha waxaa weeye dabeec nabiga waxaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Imaamu Axmed, Cuqba binu Caamir nabigaan la kulmay buu yihi, markaasaan ku degdegay nabiga, markaasaan gacantiisa qabtay, waxaan idhi buu yihi akhbirnii calaa acmaasha bini aadamku ay la yimaadaan, rasuulka Ilaahi oo kuwa ugu fiican ii sheeg. Nabigu saddex shay buu u sheegay ninkaa isaga. Wuxuu yidhi yaa Cuqba, sil man qadacaka wa acdi man xaramaka wa acrid can man dalabaka. Saddexda shay uu ku sheegay fiiri. Wuxuu yidhi ninka adiga ku gooye xidhiidhi, ninka adiga wax kuu diidana wax sii, ninka macnaha ku dulmiyana iskaga jeedso, iska cafi, faraha ka qaad. Macnaa saasa wey. In Allaha macnaa amaraka, wuxuu yidhi markay aayaddanu soo degtay nabigiisa kusoo degtay khud ilcafa wa'mur bilcurfi wacrid can aljaahiliina, nabigu Jibriil baa wuxuu ku yidhi maada yaa Jibriil? Jibriil oo aayadda macnaheedu maxaa waay, maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi in Allaha amaraka an tacfuu can man dalamaka wa tucdii man xaramaka wa tasil man qadacaka. Ilaahay wuxuu ku farahayaa inaad ninkii ku dulmiya iska cafido, ninkii adiga wax kuu diidana aad wax siiso, ninka waxaa weeye macnaha waxaa weeye ku gooye qaraabada ana adiga wuu igooyey hebel waxba anigana wuu igooyey anna waa gooyey, lama ogola. Sil man qadacaka, ninka adiga ku gooye xidhiidhi. Qaraababa haddaad tihiin ruuxa biniaadamka, haddii kale isku dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Ruuxa biniaadamka haddii isaga uu ku gooyo adigana aad goyso maxaad isdhaataan? Ruux hadduu salaata kaa diido adigana salaata aad la garab marto maxaad isdhaataan? Ruuxa biniaadamka adiga ku xumeeyo xidhiidhi baa lagu yidhi. Macnaha waxaa weeye ruuxa isaga inaad Cumar bin Khadaab radi allahu canhu waxaa la talin jiray oo ag fadhin jiray oo dadka uu la tashada ahaa jiray ragga qur-aanka yaqaana iyagoo dhallinyaro ah. Iyo macnaha waxaa weeye Cuyayna ninka la yidhaahayaa nin isaga wiil macnaha ilmaad macnaha ibna akhi, macnaha ibna akhi, walaalkii wiil uu dhalay oo midka isaga kale yaa wuxuu yidhi waxaan rabaa maadaama aad Cumar u tegi karta adiga oo aad macnaha waxaa weeye yaa dhahaya Cuyayna dhahaya, wuxuu yidhi haddaad u tegi karto wiil wadee macnaha waxaan rabaa inaad idan ninka uu dhahayo Cumar iila hadal, Cumar igala hadal inaan la kulmaan rabaaye. Waxaa leeyahay Xor binu Qays. Kan la raba inuu Cumar la kulmana Cuyayna bin Xusni baa la yidhaahaa. Labada ninna waa qaraabo. Wuxuu yidhi warniyahu adaa dadka qur-aanka yaqaanaa, Cumar adaa markaad rabtaba u geli karaa, waxaan rabaa inaad idan iiga qaada inaan usoo galo. Ninkii isagaa Cumar buu idan u weydiiyey, Cumarna wuu idmay. Wuxuu yidhi fiiri hadal xumada uu ku hadlay Cumar bin Khadaab. Wuxuu yidhi wallaahi maa tucdina, wuxuu yidhi Cumarow hi annaga nifaas lama siisid waxaan rabnaa aan ku sheeganno, waa qodob, si cadaaladana naguma xukuntid. Wuxuu u raadinhayaba Cumar inuu aflagaadeeyey ahayd.
Cumar wuxuu yidhi, annaga nifaas lama siisay aan wax annaga ku sheeganno, cadaaladda uguma xukuntid. Cumar wuu cadhooday, aad buu u cadhooday. Wuxuu damcay ninkii inuu wax ku dhufto. Ninkii idanka u qaaday xor ahaabaa wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodiiow, Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi tacaala linabiyihi, wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliina wa ina hada min aljaahiliina. Macnaa kuwan jaahiliinta waxba garanayn iska dhaaf baa nabiga lagu yidhi. Cumar waxaa la yidhi markii hadalkaa ninkaas uu akhriyey, wallahi maa jaawazaha Cumar xiina talaaha. Markii aayaddaa loo akhriyey, Cumar meeshii iyo wuxuu qaadi rabo o dhan uu ka istaagay. Cumar marka la tilmaamayana waxaa la yidhaha kaana waqafan cinda kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa wixii looga sheego Cumar ma gudbi jirin. Sidaa daraaddeed, maadaama uu ninkan xusuusiyo yidhi ninkan waa jaahil, waa kuwii Nabi Maxamed la yidhi iska dhaaf, Cumar meeshii ninkii farahu ka qaaday, waxba kama gelin. Sideedaba ruuxa ku xumaynaya ama ku halleeya, nin baa lagu yidhi wuu ku caayay ama wuu ku cantay ama wuu cadhooday, intaad nin burateen buu cadhooday. Soomaalidu waxay dhahdaa nin la cadhooday ninka ka daba cadho dabaal baa labadii nin doqon baad noqonaysaa. Adiga iska cafi ruuxa bini aadamka hadduu ku xumeeya, adi cafi. Imaamu Xasan Albasri yaa waxaa la yidhi, dhegeyso, ninkii hebel ahaa baa ku caayay oo ku xumeeyo, waxaanu kaa sheegay, waxaanu kaa sheegay. Miyuu caayay? Ha, xumaanta adu isaga sheegay. Ha, xooluhuba u soo dhiibay. Kaca ninkan qaaday, xoolaha u geeyi. Xoolihii baa loo keenay. Nin xumaatay isku og oo ninkan inuu aflagaadeeyo oo caayay oo xantay oo balaayo o dhan ka sheegay uu ogaaday, ku beer abuurtay. Ninkii aad ku beer abuuranayseed balaayada ka sheegaysaa xoola kuu soo dhiibay, way u cunami weyday. Markaasu wuxuu ku yidhi, Xasanulbasri baa alaabtan idii soo dhiibay? Haa. Maanuu ii soo dhiibay? Haa. Xasanulbasrigii buu yimid, wuxuu yidhi, xoolahan maadaa ii soo dhiibay? Haa. Waa maxaad iigu soo dhiibay? Weligeyba wax wanaagsan kaama sheegin, xoolahan iyo waxaanaad soo dhiibtay maxaad u soo dhiibtay? Markaasuu wuxuu yidhi, ruuxa wax aadan gadan karin ama aadan goosan karin hadduu kuu gada oo kuu hagaajiyo, waxoogaa yaroo abaalguda waa la siiyaa buyi. Xantaad i xamatay, xumaatadaad iga sheegtay, inaan janno ku kalaa dhici kartu yihi. Jannana waa shay qaali ah, waxoogaa yaroo adduunya inaan ku siiya saas waay, saasaan ku talagalay yihi. Saasaa laga rabaa ruuxa biniaadanka. Khud qaada alcafa, iska dhaafid, wa'mur far bilcurfi wanaag, wa acrid ka jeedso can iljaahiliina kuwa aan waxba garanaynin. Waimaa yanzaqannaka hadduu ku simbirraxeeyo, ku leexiyo, min ashaydaani shaydaan nasqun simbirraxo uu ku leexiyo xaqa kaa leh, fastacid magangal billaahi Ilaahay, inahu Ilaahay samiicun allihii maqlo weeye waxaad ku hadlaysaan, caliimun allihii og weeye waxaad suubinaysaan ee biniaadamku ay suubinayaan. Ina aladiina kuwii itaqow alla ka cabsaday, idaa masahum hadduu daa'ifto daa'ifun qayb oo min ashaydaani shaydaanka ka mida, tadakaruu allay xusuustaan. Fa idaaba waxaa kugu soo kadinaya hum iyagu mubsiruuna kuwii soo jeeda oo caadi cala inay noqonayaan caadi ah, macnaa wax arkaaya, xaqa arkaaya wey. Wa ikhwaanuhum walaalahood, kuwa shaydaadiinta walaalahooda, yamuduunahum wuu u ziyaadiyaa, wuu u kordhiyaa, wuu ku xoojiyaa filqayi baadinimada, uma bacdigeed laa yuqsiruuna xumaatada kama daalaan, kama noogaan wey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, haddayba dhacdo bini aadam baa tahay shaydaan inuu kusoo dhex galo oo wuxuu kaa soo dhex galo, rabbigii ku abuurtay, kuwa mu'miniinta Ilahay ka cabsada waa ninka markii shaydaan sheekadiisa uu soo dhex galo Ilahay bay xusuustaan. Fa idaa hum mubsiruuna ay istaqaamuu, maanaa way toosnaanayaan, wixii ka hallaabayna way hagaajiyaanoo dib bay u noqdaan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid baa jira Abu Hurayra uu warinayo. Gabadh baa nabiga u timid islaan, waxay tii, rasuulka Ilaahay ow, shaydaan baa imaray. Macnaha waxa xun looma sheego Ilaahay xaggiisa, shayga xun oo dhan shaydaan baa la siiyaa. Fa min nafsi, haddii hadda dembi uu kaa dhaco, waba Ilaahay baa dembigan igeliyaa dhihi maya, fa min nafsi wa min ashaytaan baa dhihi. Ilaahay ow, dembigan wuxuu ka ahaaday naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Wax wanaagsan haddii Ilaahay ku siiyana fa min Allaahi wey, Ilahay baa laga edebsadaa, lama siiyo, lama siiyo. Isagoo wax walba maqaadirtiisa ku dhacaya, haddana waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waxaa weeye naftaada iyo shaydaan u nisbee. Gabadha waxay tihi shaydaan baa i maray. Macnaa gabadha way qalali jirtay, way dhici jirtay, taagniday ka dhici jirtay. Waxay tihi rasuulka Ilahi shaydaan inii asracu, waan dhacaa bay tihi. Markaan dhacana cawradeedaa faydata. Ine berigaa iyada sarwaaladan iyo sarwaalka laga sii hoosgashanayo alaabtan ma jirin. Sidaa daraaddeed waxay tihi markaan faydno, markaan dhaco, waxba iskama ogiyo, ruux qalal ah ayaan ahay, cawradaydaa iman jirtay, bannaanka soo bixin jirtay. Waxaan rabaa inaad Ilaahay ii barido. Nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilaahay inaan kuu baryo oo Ilaahay uu ku caafiyo iyo in Ilaahay aad iska joogto oo Ilaahay uu janno ku geliyo, labadaa kee kuu ron? Waxay tidhi Rasuulka Ilaahayow, jannaan rabaa, waan ku sabrahayaa xanuunka i hayee, xanuunkaa isagaa waan ku sabrahayaae, laakiin Ilahay waxaad iiga baridaa cawradaydan muuqanaysa inuusan Ilaahay faydin. Nabigu Ilahay buu u baryey. Maalintaa ka bacdi maradu kama buubi jirin gabadha markay dagdo meesha magaalooyinka Madiine iyo Maka dabayl badan baa ka dhacda. Maradu markay dhacdo gabadha Ilahay subxana wa tacala xaggiisa laga ilaalin jiray, marana kama dhici jirin, maradeedaa saaraa jirtay wey. Marka ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaytaan tadakaruu, Ilahay bay xusuustaan ruuxa bini aadamka. Hala ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa haddii shaydaan soo dhex galo rabbigii abuurtay inuu xusuusto. Kuwa laakiin aan Ilaahay macnaa shayaadiinta saaxiibka, ikhwaanu shayaadiini min alins, waxaa weeye kuwa shaydaanka saaxiibka la, yamuduunahum fi lqayi, baadinimadii bay kusii xoojinayaan, shayaadiintii baa kusii xoojin. Marka kama daalahayaan xumaatada inuu suubinaya. Macnaha waxaa weeye laa yaksiluuna camaa yacmaluuna, macnaa wixii ay camal falahayeen ee xumaatada ahaa kama noogahayaan wey. In aladiina kuwii itaqow Alla ka cabsaday, idaa masahum hadduu taabto daa'ifun qayb oo min ashaydaani shaydaanka ka mida, tadakaruu Allay xusuustaan. Fa idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu mubsiruuna, kuwii wax arkaaya inay yihiin oo xaqa arkaayo, xaqii bay ku noqonayaan wey. Wa ikhwaanuhum walaalahood, damiirkan xaggee u noqon? Shayaadiinta wey. Ikhwaanuhum walaalahood shayaadiinta, kuwa walaalahooda shayaadiinta, macnaa walaalaha laa shayaadiinta, yamuduunahum way ku xoojinayaan fi lqayi baadinimada, uma bacdigeed laa yuqsiruuna kama daalaan ama kama noogaan, macnaa kama daalaan xumaatada inay suubinayaan. Alam tara anna arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza, Ilahay saasuu Qur-aanka ku yidhi. Way xoojinayaan wixii xumaatada ay jiibiyay kusii xoojinayaan, ay macnaa ku qalqaalinayaan wey. Waidaa waqtigii lam taatihim ayna imanin biaayatin shay, haddayna aayada u imanin, qaaluu waxay dhahayaan lowla ishtabaytahaa, mucjizo maad la timaadid. Qul waxaad dhahdaa inamaa in kale meehee attabicu waxaan raaci maa yuuxaa wixii la waxyooday ilaya aniga min Rabbii rabbigay. Haadaa kan kadoo Qur-aanka basaa'irun caddayn weeye oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wahudan hanuun weeye, waraxmatun naxariisi yuu u yahay liqowmin dad buu u yahay yu'minuuna rumaynaya. Nabiga waxay ku dhahayaan haddii aad tahay nabi lasoo diro Ilaahay xaggiisa laga soo diray, ambiyadii hore waxay la iman jireen mucjizaa maad la timaadid, maad keentid shay mucjizaa, samada maad wax ka keentid. Waidaa lam tiitihim biaaya, shay khaariqulcaadoonan aqoon jirin maad la timaadid yay dhahayaan. Kuwii hore loo keenay soomayna beenin ambiyadii loo keenay. Waxaan dhahdaa aniga waxaan raacaya wixii la ii waxyooday ee Ilaahay ii waxyooday, amare la siiyey. Faamtathil bihi maa yuuxiihi ilaya, wuxuu Ilaahay i falay ee la ii waxyooday unbaan aniga raacaa. Macnaa waxaa weeye haddii aayad Ilaahay uu soo dejiyo waan ogolaani, haddii uusan soo dejinina Ilaahu maxaad u soo dejin weyday ma dhahay. Laakiin waxaa idin ku filan mucjizo haddaad rabtaan. Mucjizo oo dhan waxaa ka mucjizaysan Qur-aanka. Waa caddayn, waa hanuun, waa naxariis Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Yay u yahay liqowmin yu'minuuna. Qur-aanku yuu naxariis u yahay oo uu ku qabooba oo wanaaj macnaha dadka aaminsan Qur-aanka isaga. Laakiin Qur-aanka haddaad aaminsanayn, ruux baa kaa jirani, markaasaad meel walba geyni, xaggaad wadi, xaggaad wadi, waad wareejin isbitaal ba. Markaad wax walba ka soo quusato yaad dhihi wadaadda igu yeedha, Qur-aanna aan ku daya baan ku daya lagu bogsooda bay cudur bu kasii qaadi. Ruuxu inuu waxa aaminsan yahaa la rabaa inuu yahay hadalkii Ilaahay, waxa wax daaweeyanay inuu Ilaahay yahay, hadalkan isagaana inuu ku daaweyni. Haddaad niyadaada saa ku jirto daawo kuu noqoni. Qur-aanku qalbigana wuu daaweeyaa oo shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqa iyo riyada, cudurrada qalbiga iyo waswaaska iyo macnaha waxaa ilowga, cudurrada bini aadamka qalbigooda ku dhacuu ka daaweeyaa. Badankana wuu daaweeyaa oo haddii lagu aqriyo ruuxa isaga ama isagu uu isku aqriyo, Ilahay subxana wa tacala wixii dhibahaya uu ka qaadi wey. Waidaa waqtigii lam ta'tii bayna u imanin biaayatin mucjizo, qaaluu waxay dhahayaan lowla jtabaytahaa, hal jtabaytahaa la timaadeena mucjizo. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, inamaa in kale ma ahee attabicu waxaan raaci maa yuuxaa wixii la waxyooday ilaya aniga birabbi aniga rabbigayga. Haadaa kanu basaa'irun caddayn weeye oo birabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wahudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis weeye yuu u yahay liqowmin dad yu'minuuna rumaysa wey. Waidaa waqtigii quri'a la akhriya alqur'aanu qur-aankii, fastamicuu dhegaysta lahu qur-aanka, wa ansituu dheg raariciya, lacallakum waxaa xaqiiqa haddaad saa yeeshaan turxamuuna in laydin naxariisani. Kitaabka qur-aanka marka la akhrinayo Ilaahay wuxuu faray macnaa waxaa weeye in la aamuso. Masale meesha waxaa weeye Cabdullahi bin Mascuud baa dad tujiyey, salaad buu tujinayey. Markaasuu wuxuu maqlay kuwa gadaashiisa wax ka akrinaya. Markaasuu wuxuu yidhi inamaa jucila alimaam, imaamka waxaa loo hagaajiyay in lagu daydo, Imaamku markuu akhriska bilaabo waxaa la rabaa in la dhegaysto. Masaladan iyadaa khilaaf baa horta ka jira, waa masale khilaafiya. Ninka ma'muumka ah ee dadka imaamka iyo ma'muumka inuu wax akhriyo ma waajib bay ku tahay mise waajib kuma ah? Imaam Abi Xaniifa iyo Axmed binu Xambal waxay leeyihiin ninka imaam ma'muumka ahee wax ku dayanhaya waxbaba waajib kuma ah, laa fi siriya walaa fi jaariya. Salaaddu hadday tahay midda jahriyada ah ee kor loo akhriyo, waa salaada subaxa iyo salaada cishaha iyo salaada maqribka kor loo akhriyaa, iyo hadday tahay midda hoos loo akhriyo duhur iyo casara, mid wax laga rabo ma leh. Fa qiraa'atu limaami qiraa'atun lahu bay dheheen. Imaamka akhrinta uu akhriyey baa ku filan, sidaa daraaddeed waxba lagama rabo. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay wujuubu alqiraa'ati khalfa alimaami fi siriya waljahriya. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay waa waajib ninka ma'muumka inuu wax akhriyo, ama salaadu midii hoos loo akrinaya ha noqoto ama midii kor loo akrinaya ha noqotee, waajib bay ku tahay in uu akriyo wax. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ninka waxaa weeye inuu wax akriyaa waajib ku ah, laakiin fii sakataan. Ninka ma'muum imaamka intuu aaminsan yahay, imaamka horta waxaa la rabaa markuu faatixada dhameeyo inuusan markaaba suuradda fuulin baa la rabaa, oo dadka uu siiyo minid iyo wax la mid ama 2 minid intay faatixada ka akrinayaan inuu sugaa la rabaa isaga naftiisu. Markaa kabacdi uu macnaa suuradda kale hadduu akrinayo akriyo. Maxaa yeele waxaa la rabaa meeshii in laga helo. Macnaa qola culimada ka mida waxay leeyihiin, waa Imaamu Shaafici qolashiisa ka midaba qowlka yaqra'u alfaatixata faqad fi sakataat, faatixada keliya aad akrinaysaa oo weliba waqtiga uu imaamku aamusan yahay baad akrinaysaa. Laakiin qolada Imaamu Axmed iyo macnaa waxaa weeye ragga la midka iyo Imaamu Xaniifa waxay leeyihin waxba ma akrinayo. Laakiin sida xoogga badan ee jumhuurulculamaa qabaan, ninka salaada tukanaya ama imaam ama ma'muum ha noqdo ama imaam ha noqdee, waajib bay ku tahay faatixada inuu akriyo, sawaa fi siriya. Waxaa la isku hayaa haddii imaamku hortaa rukuuco, salaada uu rukuuco, dad waxaa jira soo ordaan oo qadha gogogogotay soo dhahaan, qadhaw iska siiyaan, imaamka rukuucdaad ku gaari isagoo weli madaxa kor soo qaadeen. Ragcaddaa iyadaa ma xisaabsani mise ma xisaabsanaysa? Iyadana waa masale khilaafi ah. Ragcadda culimada qaarkeed waxay leeyihiin akhrintii uu akrin lahaa, Shaaficiyada ka mid ah, akhrintii uu akrin lahaa waxaa ka qaaday imaamkaa ka qaaday, sidaa daraaddeed ragcaddii uu tirsani. Imaamu Axmed iyo rag la midana waxay leeyihiin maya, ragcadda waxba kama jirtee, markuu ninkan imaamkaa salaada ka baxo ragcadda inuu la yimaado wey. Iyadana waa masale khilaafi ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ninka macnaa markuu qur-aanka la akrinayo qur-aanka dhegaysta. Macnaa waxaa weeye ninka aayadda qur-aanka markii la akrinayo, xadiidka Abu Hurayra dhegaysta, kutibat lahu xasanatun mudaacafa. Ninka akhriyana nuur baaba loo Ilahi subxana wa tacaala uu siiyaa ilaa qiyaamada laga gaadho. Waxaa la rabaa qur-aanka in xadiidka isaga Imaam Axmed baa soo saar, musnadkiisu ku yaalla. Macnaha ruuxa bini aadamka qur-aanka marka la akrinayo, qur-aanka in laqwi lala yimaado maaha, in la dhegaysto weeye qur-aanka. Waidaa quriya, markii la akriyo, alqur'aanu qur-aankii, fastamicuu dhegaysta, lahu qur-aanka, wa ansituu dheg raariciya. Welibana dhegaysi keli maaha, aayadda macnaheeda inaad fahamta isku day. Qur-aanka waxaa fiican macaankiisa markaad dhadhamin karto, macnihiisa markaad barato wey. Lacallakum waxaa xaqiiqaa turxamuuna. Xataa haddaadan macnihiisa garanayn, shayga keliya macnihiisa la garanaynin ee haddii la aqriyo ajirka laga hela mataqaanaa waa qur-aanka. Haddaad qur-aan intaad soo qaadato xabad macnihiisa haddaadan ka garanaynin, laakiin lafdigiisa aad akrido, akhrinta aad akhrisay ajir baad ku helaysaa, ilahay agtiisa qiimaad ka yeelani. Waa wax shayga keliya. Waxyaalaha kale, buuga kale intaad soo qaado haddaad akrido, kitaab axkaana intaad soo qaadto aad akrido, waxaa la arkaa inaad waxba ka helin. Maxaa yeelay waa inaad macnihiisii fahamtaa. Laakiin qur-aanka isagooda macnihiisa fahmin haddaad lafdigiisa keliya akrido ajir baad ka heli, laakiin waxaa ka sii fiican inaad isku daydo macnihiisa inaad barato. Wadkur xus rabbaka rabbiga fii nafsika naftaada tadarucan nuglaan iyo wakhiifatan qarsooni iyo wa duuna aljahri dhawaaq keyrkii oo min alqowli hadal ah, bilquduwi aroortii iyo walasaali galabtii. Walaa takun ha ahaanin min alkaafiliina kuwa waxay loobeen halmaameen. In aladiina kuwii cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa, wayusabbixuunahu ilaahay bay u tasbiixsadaan, walahu ilaahay bayna yasjuduuna u sujuudaan, macnaa u tukadaan wey. Waa min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli wey. Sujuud haddii lasoo qaaday salaaday ka mid tahay, kuwa tukadaan wey, ilahay daraadi u tukadaan. Ilahay wuxuu leeyahay war ilaahay bari maalinta niskeeda hore iyo niskeeda dambaba. Fasabbix bixamdi rabbika qabla daluuci shamsi wa qabla alquruub. Qoraxda intayna macnaa waxaa weeye dhalanin iyo inta salaadihii baa inta isugu imanaysa. Qabla alquruub intayna macnaa waxaa weeye qabla duluuci shamsi, qoraxda intayna dhalanin salaadaheed soo geli. Salaadaha habeenka o dhan baa soo geliyay salaada subax.
Wa qabla alghuruubna waxaa soo geli salaadaha maalintii la tukado, duhurka iyo casarkii ay ka mid yihiin. Intaa iyadaa Ilaahay u tasbiix, shanta salaadoodba way soo gelahayaan. Macnaha Ilaahay markaad salaada tukanaysa isnuglee, Ilaahay isu nuglee, cabsi, macnaha si adigoo weliba cabsi, macnaa isqarin haya, hadalkana si qaylo ah, macnaha waxaa weeye hawla imanina si macnaa qarso. Haddaad marmarka adi keligaa cibaadada caadayso, koor ha u dhawaaqine, aayar naftaadana ha dhibine, Ilaahay waa kuu dhow yahay. Macnaha waxaa weeye nabiga markay weydiiyeen saxaabadu, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ma naga fogyaho, ma u dhawaaqaynaa, mise wuu noo dhow yahay oo waan la faqaynaa? Wuxuu yidhi, macnaa aayaddanaa soo degtay, waxaa la yidhi: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Nabi Maxamedow, hadday ku weydiiyaan addoommadaydu Ilaahay see xaggee naga jir, Ilahay waxaa dhahdaa wuu idiin dhow yahay, ninka baryana baryadiisa wuu aqbalaa, idaa dacaanii, hadduu i baryo. Macnaa waxaa weeye xadiidka saxiixeynka ku yaalay Abi Muusa Alashcari, xadiidka waxaa warinaya Abi Muusa, wuxuu leeyahay saxaabada qaar ka mid a iyadoo safar lagu jiro yay codkooda kor u qaadeen takbiirtii iyo waxay qaadahayeen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi tuu maqlay: yaa ayuha nnaasu arbicuu anfusakum, war naftiinna u tura, naftiinna u tura, u naxariista, u kaadiya. Mid dagoole ah ama idinka maqan uma yeedhaysaane, mid idinka dhow, hasha aad hogaaminaysaan luqunteedu intay kuu jirta mid kaaga dhow oo Ilaahay ah, bicilmihi kaaga dhow, bidaatihi ma aha. Ogow meesha inaad ruuxu fahmaa la rabaa. Ilaahay wuxuu kuugu dhow yahay ee hasha aad hogaaminaysa luqunteeda kaaga dhow yahay ogaantiisa weeye, laakiin daatadiisa hashi iyo meeshan taagan ma aha. Ilaahay daatadiisu meeshay jirta isagaa tilmaamay, siday tahayna isagaa tilmaamay. Sidaasaan annaga rumaynaynaa haddaan nahay dadka muslimiinta ee Ahlusunna Waljamaaca, bigayri taxriif walaa tabdiil walaa tacdiil walaa takyiif walaa tamthiil walaa tashbiih. Makhluuqaadka Ilahay ku soo celin. Ilahi subxana wa tacala walaa tujaahir bisalaatika walaa taqab. Macnaa waxaa la rabaa salaada koorna inaad u dhawaaqin, hoosna inaadan ka dhigino. Nabigu wuxuu arkay Abubakar oo tukanaya, wuu soo agmaray, markaasuu codkiisii maqli waayey. Cumar buu haddana soo agmaray, markaasuu wuxuu yidhi Cumar oo wuxuu maqlay qaylinahayo, ducooyin iyo waxaqriga kor u qaylinayo. Nabigu labadoodiiba ula hadla, wuxuu ku yidhi: adigana codka waxoogaa ku dar, adigana codka hoos u dhig buu ku yidhi. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka in Ilaahay subxana wa tacala aad ogaato inuusan kaa maqlay, inuu kula joogo. Ilahay markaad baryayso si qarsoodi oo tadaruc ku jira, weli markaad salaada ku jirto. Ruuxa biniaadanka dad waxaa jira salaada markay ku jiraan aad moodi inay ciyaarahayaan. Kuwa waxaan aragnay siibka hadduu hoostiisa yaallo uu soo dhaco, saasuu indhaha u taagi, maxaa lambarka soo dhacay inuu lambar muhima yahay in kalu kala fiirinayaa. Salaaddii xaggay u kacday marka iyada waa ka kaca. Kuwa waxaad moodi dadka inuu la yiri tiri intuu fiirini oo intuu fiirini. Nabigu wuxuu sheegay ninka dadka dhinacyaha fiiriya markuu salaada tukanayo, salaadiisii oo shaydaan la tegay buu sii arkaa, salaaddii oo shaydaan kala tegay. Kuwa waxaad arki intay fiirinayaan. Nabigu wuxuu yidhi ninka kor fiiriya markuu salaada tukanayo, madaxiisa in loo soo celiyo isagoo madax dameer ah, dameer ba laga dhigay soo kama yaabo. Xaggee la rabaa inaad fiiriso? Khushuucduna ay ku iman kartaa meesha aad ku sujuudayso fiiri. Salaada saasaa laga rabaa ruuxa biniadamka. Waxaa weeye khushuuc, shay walba naf buu leeyahay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun markuu Ilahay tilmaamaya kuwa mu'miniinta muxuu yidhi? Waa kuwa salaadooda markay joogaan isnugleeyaan, Ilaahay u khushuucaan, wax walba iloobaan. Qaar baa waxay ku dhahayaan salaadda markaan ku jira alaabtii meel aan dhigay garan waay, salaadda dhexdeeda kusoo tegay. Adiga ruuxa aan aad markaa salaadda u khushuucayn waxaa lagu gartaa alaabta ka dhuntay salaadda dhexdeedu kusoo tagaa. Shay baad meel dhigi, shay baad iloobi meel yaallay, salaaduu ku iman, Ibliis baa ku iman, wuxuu ku dhihi: war alaabtii aad lahayd meel heblay taallaa, ama musqusha dhexdeeduu kugu sheegi, ama wuxuu kugu sheegi. Macnaa waxaa weeye markaad salaadda tukanayso, salaadda haddii ay hurdo markay aad adoo tukanaya ku qabato, shaydaan baa kugu shaqaysanaya, ogow. Laakiin iyadoo jihaad lagu jiro, dagaal lagu jiro, muslimiinta iyo gaalada dagaalamayaan, hadday hurda ku qabato, Ilahay xaggiisay ka timid. Waxaa la rabaa salaada inaad ogaato amaam Allah inaad taagan tahay. Waa marka ruuxa biniaadanka Ilahay ugu dhow yahay. Aayad kastood akhrido Faatixada ka mida, Ilahay baa kuu jawaabaya: addoonkaygu waa i ammaanay, addoonkaygu waxbuu i weydiisay. Addoonka suuradda Faatixadu laba qaybood bay u qaybsataa. Qaybna Ilaahay baa lagu ammaanaa oo wuxuu yahay lagu sheegaa, qaybna Ilaahay baa lagu baryaa: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduub. Intaa markaad gaadho waa baryo, Ilahay baan codsigaa u geynay. Walicabdii maa sa'ala buu xadiid qudsi, addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu i weydiistay. Laakiin salaadii saxa oo qalbi iyo khushuuc lala yimaado wey. Salaadaada inaad aad u ilaaliso wey. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbiga, fii nafsika, naftaada, tadarucan, nuglaan, iyo wakhiifatan, qarsoodi, wa duuna aljahri, dhawaaq sukadii, oo min alqowli, hadalka, bilquduwi, aroortii, iyo walasaali, galabtii. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa takun min alghaafiliina, markay salaada ku jiraan kuwa halmaansan, waxay tukanahayeen iloobaan. Macnaha oo Qalbigoodu wax kale mashquul ku yahay ha noqonin. In aladiina kuwii, Ilahay wuxuu tilmaamay kuwan malaa'igta. Malaa'igta waxaa loo tilmaamaya waxaa weeye sida ay malaa'igtu markay Ilahay agtiisa cibaadada Ilahay gudanaysa ay yeesho, salaada siday u saftaan iyo markay alaa tasifuuna kamaa tasifu lmalaa'ika. Nabigu waa ki yidhi, war malaa'igtu siday salaadda markay tukanayaan isu saftaan waa maxay? Safka horay dhammaystiraan, way isu dhowaadaan. Macnaha waxaa weeye salaada iyada siday malaa'igta yeeshaan maad yeeshaan. In aladiina kuwii cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ah, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, wayusabbixuunahu, allay u tasbiixsadaan, walahu, Ilaahay bayna yasjuduuna, u sujuudaan. Aayaddanu waa aayaddii u horraysay ee Ilaahay uu faray Qur-aanka marka la akhrinayo ood meesha soo gaadho, iyadaa ugu horraysa aayad la sujuudo, sujuud lagu sheego, tanaa ugu horraysa Qur-aanka. Kasoo bilow Faatixada ilaa intaan soo soconnay meel sujuud lagu soo maray ma jiro, midii ugu horraysaa tana. Wallahu aclam.